40 sano laga joogo ayay bilaabeen haldoorka bulshada gobolka Gabiley inay dadaal dheer u galaan sidii degmada Gabiley u heli lahayd gobolnimo, waxaana hamigoodii u rumoobay maalin ku beegneed 22-kii bishii saddexaad 2008-dii madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin uu ku dhawaaqay gobolnimada Gabiley. Mar kale madaxweyne Siilaanyo wakhtiga uu ahaa mucaaridka waxa uu bulshada gobolka Gabiley u caddeeyey in Gabiley tahay mid u qalanta gobolnimo oo dhinac kasta buuxinaysa shuruudaha gobolnimo, balse waa uu ku guuldaraystay inuu fuliyo ballanqaadka madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye hore u qaadeen. Maanta gobolka Gabiley wuu 9 jirsaday, waxaana isweydiin mudan maxay ka qabaan gobolka Gabiley musharaxiinta ku tartamaya hogaaminta dalka Somaliland. Bal aan wada daawano muuqaal uu ku caddeeyey musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi aragtidiisa dhabta ah ee ku wajahan gobolnimada Gabiley.
Ay markii Maroodijeex warqadii lagu arkay baa la diiday. Waxaan u baahannaha arrintaa inu sii fahmno. Dadka maanta Gabiley xadka loo sameeyo oo maanta la ictiraafo, laba arbar kala dooranayna. Gabiley haddii la ictiraafo maanta la dhaa baarlamaanka la baasgaray, anu ma ogoli.
Inkasta oo bulshada gobolka Gabiley tolnimo ku taageerto musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, mar kale bal aan wada daawano sababaha uu u cuskaday inuu gobolka Gabiley u qalmin gobolnimo.
Xaggana waxay ka tahay Dila 60 kilomitir ka yar. Maxaa caasimadii lasoo xidhayaa Gabiley? Gabiley dee dad bay matalaysaa, dhul bay u baahan tahay. Marka la idhaha caasimadii hala koobo, caasimadda 30 kilomitir bay noqonaysaa, Abaarso yar soo dhaafaysa.
Mar kale aan wada daawano musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in degmada Faraweyne tahay degmada ugu ballaadhan degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Degmada Faraweyne oo tagu dheera oo wadda Dhabiiq ilaa wadda Gumareeda waa Faraweyne, waa Daarsalaam, waa Dacarbudhuq, waa Cadaadle, waa Sabawanaag, Balagooda gobol buu qaatay.
Sida aan wada ognahay, gobolka Maroodijeex ee caasimada Somaliland ku taalo, degmooyin kalena hoos yimaadaan, beelo kala duwanna wada degaan. Bal aan wada daawano musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in beesha uu kasoo jeedo 90% ka degto gobolka Maroodijeex.
Maroodijeex waa Gabiley, dadkeedu waa Gabiley, deegaankeedu waa Gabiley 90%.
Waxaase isweydiin mudan, maxay ka yidhaahdeen madax dhaqameedka bulshada gobolka Gabiley muddo 7 sano ah oo xukuumadda Kulmiye talada wadanka haysay? Bal aan wada daawano Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo daaha ka fayday in xukuumadda xusbiga Kulmiye hagratay gobolnimadii Gabiley.
Dowladdii hore waxbay noomay qaban, runtaa wanaagsane, waxbay noomay dhaqaajin. Inteena gobolkana waxna siiyey dowladdii Udub yeeshee ma inaan raacin, way hakatay oo way leexatay oo intaa yare degmada iyo dowladaha hoose mooyaane wax gobol dhaqaajiyo dambe inama soo marin. Halkaasuu inagaga baktay gobolkii la sheegayey iyo hanweynidii aanu hanweynayn iyo halkii aanu qaadanay iyo soo dhoweyntii goboleen sugayna intaba. Shacabku baanu garaacaynaa maanta, wuxuu noo hayaan weydiinaynaa maanta, wuxuu noo soo wadaa aan ka wada hadlaynaa, laakiin waxba hore nooma qabo. Muuse Biixina waxaanu leenahay ka leexo, ka leexo waddadii hore Kulmiye oo gobolkaa waxaad u qabanayso caydhiinka noogu dhiib baanu leenahay. Taas baanu maanta doonaynaa oonu Kulmiye ka doonaynaa, laakiin wixii hore waaryaynaan ismacaashiinin.
Isku soo wada duuba, bulshada gobolka Gabiley waxay u dhegtaagayaan in saddexda musharax ee u tartamaya hogaaminta dalka Somaliland, musharaxa madaxweyne ee ku dhiirada inuu gobolnimada Gabiley waqti cayiman dhammaystiri doono, in ay bulshada gobolka Gabiley codkooda siin doonaan. Waa berrito iyo bil dambe haddii alla.